بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan rabay hal mowduuc oo runtii meediyada aan markii aan dhegdhegaystay dadka Soomaalida ah sida ay uga hadlahayaan arrimaha ummadda iyo dalka aan dhegdhegaystay, ayaa waxaan jeclaystay mawaaqifta dadka qaarkood iyo mawaaqiftooda inaan wax ka tilmaamo, anigoo yacni qiimeynaya oo maaragtay si qiimeyna. Marka sida badanaana haddii dadku yacni ma noqon karaan, waxaa la fiiriyaa mowqifka la fiirin karaa mooyaane qofka iyo waxyaalaha ama aad isku khilaafsan tihiin ama isaga shaksigiisa ah ama ra'yigiisa ahi. Markaas ayada sida badanaa aniga ma inaan u leexdo uma badni. Waxaan jeclahay qofka mowqifkaas markaas aan qiimeynayo in aan ku qiimeeyaan jeclahay, insha Allahu tacaala. Marka taas marka waxaan kaga cudur daaranayaa dad badanoo laga yaabo inay waxyaalaha qaarkood ay is yiraahdaan ay ama igu dhaliilaan ma saas oo kale. Mawaaqifta marka dadka aan hadda rabo inaan ka hadlo oo waa afar qofa, adiga dad badanaa ka hadlaya sida runta ah, hadday suugaan tahay, hadday ra'yi tahay, dad badanaa hadla runtii, oo runtii Soomaalida runtii aad iyo aad aan ugu qiimeynayo dhammaantood guud ahaantoodaba iyo mawaaqiftooda iyo caqligooda intaba aan aad iyo aad u jeclahay. Laakiin afar qofa xoogaa si gaara iisoo jiidatay baan rabay hadda meeshaan inaan kaga hadlo. Afartaas qof waa laba gabdhood iyo laba wiil waaye. Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baan waxaan ugu rajaynayaa inay khayr badan aan u rajaynayaa caqligooda iyo maaragtay bahalkii muxuu ahaa na runtii Allah u kordhiyo, cilmigoodana Allah u kordhiyo, maslaxada iyo ummadda siday ugu dadaalhayaanna Allah u ziyaadiyo. Waxaa kaloo markaas aan kolley fiirin doonaa yacni wixii anigana aan ku dari karo, wixii aan ku dari karo iyo qaabka aragtideydu ay tahay labadaas arrintaasaan ku dari doonaa. Qofka ugu horeeya waxa weeyaan gabadha la yidhaahdo Aamina Muuse Weheliye weeye. Gabadhaas mowqifka runtii aan ku qiimeynayo waxa weeyaan asay bay qaaday, asay bay qaaday. Asaydana hadda uma aysan qaadin, waa laga dhintayaa loo qaadaa, ama ninkaa dhintay ama saas oo kale, ama qof qaraabaha dhintay, waalidii waxaas, walow aysan isku mustawo ahayn oo waalidka iyo dadka qaraabada ahi 3 beri ka badan lama ogola sharci ahaan. Laakiin ninka waxaa loo ogol yahay 4 bilood iyo 10 habeena loo ogol yahay. Laakiin marka intaasoo dhan ma ay aha, waddanka iyo dhibka haystay oo ummadday u qaaday. Runtii waxay ku dartay maaragtay kolley barnaamij aan ka dhegaystay oo ay qola ka qabatay wiil ayaana la yidhaahdo, aan malaynayo qoladan bahalkii Universal inuu ahaa malaynahayo. Marka barnaamijkaasoo runtii annaga dhaftayada dadka iyagii dhegaysanaya lafteeda aan oohinteedii aan la oynay runtii arrintaas marka ayay ugu soo jiidatay runtii labadaas arrimood oo ah midna asayda iyo oohinta, labaduba ay tacbiir yaab leh ay bixinayaan waay, tacbiir yaab leh u bixisay, shucuur adagna ay maaragtay runtii ay daliil u tahay. Marka iyada marka waxaan dhihi lahaa oon iyada warkeeda kusoo koobi lahaa, oohintaada ku xiro baan dhihi lahaa gabadhii la odhan jiray Xaawataako dhiiggeedii inaan ugu xiraan ayaa igu soo dhacday runtii. Arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Iyaduna dhiiggeedii ku bixisay, iyaduna hadda ilinteedii inay ku bixiso waxa weeyaan aaday muhiim u tahay maantay. Dee wixii kaloo hadda awoodo ayaa maaragtay intay awoodi karta intaas waaye. Weliba waxaan dhihi lahaa.
Waxaan dhihi lahaa inay ku darsato calamka Soomaalida ah, inay ku darto asayda, bimacnaa meeshay way ka uga dhegsanaysa iyadaa taqaana, haddii maaragtay ay koofi uga dhiganayso, haddii kale. Weliba waxaan dhihi lahaa arrin kalaa jirta oo runtii ayadana muhiim u ah arrintaas oo inay ku darsato aan rabi lahaa. Waxa weeyaan nimankan oo calanka Somaliland, nimankaas weligood khayr badanaan maaragtay anu u hayaa oo khayr badan ay horukac u noqdaani. Waxa weeyaan haddee waqtiga waqti xumoodka dadka lama eego, waqti xumoodka dadka lama eego, waxaa la eegaa mawaaqiftoodii hore iyo kuwii dambaba insha Allahu tacaala. Marka calankooday waxay ku dhegsadeen tawxiidka. Tawxiidka marka markii horeanka annaga ka halmaan, ama Cawaale ha ahaado ama cid kale ha ahaatee ama SYL ha ahaatee ha ahaadeen, qoladii uu samaystay tawxiidkaas waa iska halmaanay. Tawxiidkuna hadda waa midka dhamana waxiday waaye, oo annagaa dhan waxdadayada Soomaalida asagaa asaas u ah, tawxiidka asaas u ah. Yacni ummad haddee hal diin oo islaama haysata oo bahalkii weliba ahlu sunno wada ah, oo haddana maaragtay bahalkii haddana hal qoys ah, sax waaye. Marka halka qoys keliya maaragtay waxdada ma hayo, oo ummad dhan oo badan oo isku qoys ahayd baa maaragtay caqiide ku kala duwan. Laakiin waxa weeyaan annaga tawxiidka yagu tawxiidka Ilaahay baa aad waxdadayada asal u ah. Marka daa'iman marka labadaas waa inaan ilaashano way, tawxiidka iyo waxdada. Ha, tawxiidka iyo waxdada inaan isku ilaashano waaye, waayo labadoodaasaan ka koobannahay sida badanaa, labadoodaasaan ka koobannahay. Marka waxaan dhihi lahaa Aamina, tawxiidkana ku darso, oo nimankaas iyagu maaragtay ay ugu horumareen khayr badana waa ka imaan jiray. Waxa weeyaan waxaan noqonay maaragtay ida aan caricad lahayn baan noqonay markii maaragtay la-aantoodii. Waxa weeyaan maaragtay tawxiidkana insha Allahu tacaala ku darso, calamkana ku dhegso, asaydaasna ha dhigin ilaa maaragtay aan si wanaagsan gadaalan kaga hadli doonaayo, si aan si saxa aan u xorowno oo maaragtay insha Allahu tacaala taaj dahabahan kugu bedeli doonaa haddii Alla idmo. Haddii hadda aan na ku gaari weynana, bahalkii muxuu ahaa waa ka dardaarmaynaa qoladii naga dambayso oo arrintaa gaartay aan uga dardaarmaynaa. Marka kiiskaas markaa saas magaceedan waxaan ku dari lahaa, dee waxaan ka xumahay weli inaan gabdhaha Soomaaliyeed gabadhaa wax ku dayday aanan weli inaanan arkinin, gabadhaa wax ku dayday oo asaadidaas la qaaday ama arrintaas maaragtay kala ku ta'afuray ma aanan arkinin. Yani waxaan sheegayaa ficil ahaan, yani waa laga yaabaa ra'yiga in dad badan ku waafaqsan yihiin, laakiin waxaan rabi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed in maaragtay arrintaas ta'athurkaas inay muujiyaan, arrintaas inay muujiyaan dadka haddee dareemahaya in maaragtay kiiskaasi uu maaragtay uu muhiim noo yahay oo uu naga maqan yahay oo arrintaas ay maqan tahay dadka dareemahayaan weliba sheegahaya. Waa la isku soo biiri doonaa insha Allahu tacaala. SYL ba maalinay bilaabeen iyo maaragtay dhowr iyo toban wiila. Marka waxa weeyaan markii dambana Soomaaliya oo dham ay gaarsiiyeen. Waa arki doonaa wixii ka halaabay iyo hadda ka horna waxbaan ka sheegnay. Marka adigu calaa kulli xaal waxa weeye gabadhaas iyo warkeedii waxaan rabi lahaa oo arrintaas aan ku dari lahaa. Meel bay waxay tiri dee waxaan karaa un waa inaa ilmahayga ku beero. Marka kiiskaas saas waa ka wen yahay, Aamina, waa ka wen yahay. Sababto waxa weye arrintu arrin caalamiya weeye, waa arrin caalamiya weeye, hadday Soomaali tahay haddii kaleba waa arrin caalami weeye. Marka kiiskaasi ilaa waxa weeyaan hadda ma aanan arkin mana aanan maqlin dad maaragtay arrimaha noocaas oo caalami ah cid asay u qaaday hadda ka hor ma aanan maqlin. Marka arrintaas arrin caalamiya weeye, wax yar maaha. Marka ilmaha keliya maahan, insha Allahu tacaala waa arrin weyn weeye. Marka hana dhigin ilaa aan heerkaas ka gaarno aan ku dhihi lahaa. Marka arrintaas marka Aamine intaasaan uga baxaya. Waxaan ku xijinayaa gabadha la yidhaaho Nicmo Afbarwaaqo, ibno Marno Axmed Qorane iyo magaceediinu saas ayaan baa malaynayaa. Adigoo Afbarwaaqadaasa soo jiitay iyo Nicmada labadaas maaragtay labadaas waa hayaa. Marka runtii gabadhaas inkastoo haddee nin abwaanihina dhalay, Laakiin oon ka xishoonaya inaan idhaahdo way ka sara martay, aan ka xishoonayo. Laakiin waxa weeyaan ragga arrinteedii ta'thiir weyn bay igu yeelatay laba arrimood dartood: qaabka ay u cabirtay Soomaalida iyo arrinteeda say uga cabirtay, ay uga hadashay oo maaragtay gabageeda ay ugu cabirtay, iyo haddee qof oo u dhibtooday oo loo xiray weeye. Maaragtay labadaasay iga soo jiidatay. Marka qaabka ay u cabirtay iyo qaabka maaragtay ay dhibka ugu martay uguna adkaysanaysa, weliba ay weli ugu adkaysan tahay, aad iyo aad baan maaragtay aan ugu qiimeynaya, aan uguna tanwiihinaya, uguna maaragtay runtiina ay aada u mudantahay. Weliba iyadu dadka waxay sii dheerayd dadka kale hadda, yacni diin ahaan kama aanan maqlin, dadka kale diin ahaan kama aanan maqlin, laakiin iyadu oo yacni arrinta iyadu inay diin ku salaysan tahay oo ay asal u tahay ay tacbiiraadkeeda aa ku jiray. Weliba taasay sii dheeray dadka. Gadaalan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka jazaaha Allah khayr. Waxaan aad iyo aad maaragtay laazimna waa leeyahay, waxa weeyaan kuna sii daran leeyahay insha Allahu tacaala, u adkaysana waa leeyahay. Dhibkaas waxa weeyaan haddaan dhib loo marin qadiyadan, dhib loo marini iyo xabsi iyo dil iyo kulli waxaasoo dhan waa lana soo wada mari jiray, waana imaanaysaa haddeerna weli waa taagan tahay, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka kiiskaasna bahalkii muxuu ahaa Nicmana saasaan leeyahay, Barwaaqo, bahalkii muxuu ahaa, Ilaahay ha kugu sugo insha Allahu tacaala, siina weyne weliba suugaantaadana. Suugaanta qolaan waxaan ku idhi ayaan maaragtay waagii maxkamadihii aan la hadlayan, waxaan ku idhi suugaantiina waxa weeyaan kuma jirto, oo qoladan aan ka dhasho cayrka ahay ahaayeen. Markaas waxaan ku yidhi suugaantiina iyo maaragtay kuma jirto jihaad fii sabiilillah iyo dagaal islaami iyo midna kuma jirtaan ku lahaa. Marka yani macnaha waxa weeyaan marka annagana taariikhda iyadu taariikh diineed waaye, taariikh maaragtay bahalkii muxuu ahaa, sida Cabdirashiid aan ka arki doono, maaragtay inkastoo hadda asagu islaam ahaan uusan markii uga cabirin, Cabdirashiid Buulaan dhihi lahaa. Marka adigu calaa kulli xaal kiiskaas marka hoosta ka xariiqo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaa lagu saleeyaa waxa uu ku salaysan yahay. Daa'iman dadka ka carara, daa'iman dadka ka carara usuushoodu ma guulaystaan. Dadka usuushooda ka carara ma guulaystaan. Ogaada arrintaas waa arrin muhiima waaye. Usuushaada marka haddaad ka carartid, waxaad asal u leedahay oo waxaad ku qiimowdo, Alla kugu qiimeeye, Alla kugu qadariye, haddaad ka carartid waxba ku hagaagi maayaan. Marka yacni waxaad la mid tahay uun nin oo maaragtay silaaxiisii dagaal ku galay isagoon hub wadanin ayaad la mid tahay. Hubkiisii inta ka soo kacday iyo dagaalan gelhaya ayaad ka mid tahay. Marka usuusha aan ku taaganahay oo islaamiga ah waxa weeyaan waa inay ka muuqato bahalkii suugaantiina iyo bahalkii maxay ahayd iyo maaragtay dhaqdhaqaaqiina iyo kulli waa inay ku jirto waay. Bahalkii muxuu ahaa afar waaqana saasaan kaga baxaya. Ninka la Rashiid Cabdirashiid Buule saas insha Allahu tacaala maaragtay markii muxuu ahaa magaciisu saas inuu yahaan rajaynaya. Cabdirashiid Buule waa nin dhalinyaro ah oo aada iyo aad uga hadla Soomaalida iyo maaragtay arrinta in waddanka la qabsanayo oo laba siyood baa lagu qabsanayo, oo maamul ahaan iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo ku siqid xataa shacab lagu samaynayo aad iyo aad maaragtay. Marka wuxuu yidhi hadal yaab leh, hadalka maaragtay soo jiita wuxuu ahaa: war intaadnaan maaragtay 60 sano kadib dhagax tuuri lahayn sida maaragtay Falastiin, haddaba waxa weeyaan hubka qaatuu dhahay. Warkaas marka war weyn waay, warkaas war weyn waay, dareenkaasi dareen khatara oo weyn oo weyn oo weyn weeye. Marka wax weeyaan saasaa marka wax weeyaan warkiisu uu maaragtay oo uga sara maray dadka caadiga ah, dadka caadiga ah yacni aragtida noocaasi weliba wax badan uu ka sheegay sida maaragtay bahalkii waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba iyo maaragtay yacni siqid khatara lagu hayo ayuu sheegay maaragtay. Marka ninkaasna arrintaasan waan hore waan uga soo qaaday maaragtay arrintiisa ay iigu qiimada, weliba hadalkaas ah war 60 sano kadib intaad dhagax tuuri lahaydeen sida Falastiin waxa weeyaan. Marka hadday caymo leedahay, hadda intaad caymada leedihiin dhaqdhaqaaqa oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa gobonimadiina iyo maaragtay bahalkii maxay iyo dalkiina iyo dadkiina uu dagaalama. Warkaas waa war muhiima waay. Qofka afraad waxa weeyaan isagana runtii si gaara ii soo jiitay waxa weeyaan wiil yidhaha isagana Cabdirashiid Muxidiin la yidhaaho.
Oo wuxuu ku caan yahay Soomaaliya waa aftakhir, shicaarkaas iyo maaragtay shicirkaas ninka sameeyey waaye, waa shicaar weeye cajiib badan. Marka ninkaasna hadde waxa weeyaan weliba waxaan dhihi lahaa Soomaaliya toosadii nimankii la odhan jiray SYL, waxaad moodaa waa lagu ciyaaray ficlan, waa lagu ciyaaray. Warkaas hadda maantay yacni waa la haleeyey ficlan, sida gobonimadoodii loo haleeyaa loo haleeyey, sida gobonimadii ay keeneen loo haleeyey aa loo haleeyey. Waxa weeyaan marka asagu maantay waxaad moodaa oon dhihi lahaa kiiskan maaragtay yani shicaarkaana maanta mowqif ahaan maanta sida saxaahi oo ummaddii dalkeedii ay haziima ku dhacday oo kala carareen oo dulloobeen oo meel walba maaratay ay yaaliin maaratay oo dalkoodii maaratay ay naceen. Oo weliba waxaan idiin sheegahayaa, maalin baa waxaa jirtay mar 80-aadkiiyay ahayd, waqtiga ay ka ahayd ma xusuusto, ayaa jirtay maalin ayaa aeroboorkan ka dhoofaynay. Markaasaa nin Sacuudiyaha aan sheekaysanay oo asaguna diyaaradda raacahayay intaan meesha oo saalada fadhinay. Markaas wuxuu yidhi, waxaan yidhi, war waddanka intee joogta? 4 biloodan joogu dhahay. Markaasaan ka warran baana. Markaasuu yidhi, waddankiina qabiil baa baabi'inaya dhahay, waddankiina qabiil baa baabi'inaya. Welkii kiiskaa ma iloobo, waddankiina qabiil baa baabi'inaya dhahay. Markaas haye, maxaa kale? Markaasuu yidhi, hadda dadkaas aad arkaysid oo marka wuxuu yidhi waddanka dadkoona dalka ma rabaanu dhah, dadkaas haddaa dhoofiyood aad arkayso qof waddanka inuu kusoo noqdo rabo lama arku dhaha. Ilaa hadda kiiskaas waa la yaab, waa 80-aadkii iyo maaragtay dee dowladdii ay joogtay waa dadkuna dalka ma rabaan buu yidhi, dadkana qabiil baa idin baabi'inaya. Warkaa fiiri. Marka waxa weeyaan tiiyaa dhacday, tii hadday dhacda markii dadkii waxaad moodaa kala antalwaah iyo isqiimo dhac aa ku dhacay. Marka warka marka munaasabka ahi maantay oo maaragtay in la shicaar laga dhigo ku wanaagsan waxa weeye shicaarkaas wiilkaas maaragtay Cabdirashiid Muxidiin uu keenay waay, Soomaaliya waa aftakhir. Marka Soomaaliya waa aftakhir, marka waxa weeyaan waa isaga hadda anigu yani shaacir maahi, laakiin shuciir waa shucuuraa maaha, shaacir maahi, waan shucuuraa laakiin shaacir maahi. Laakiin marka waxa xataa gabay qabadka kuma fiicni, laakiin marka laakiin waa shucuuraa markii la tirinayo wuu iqabsanaya runtii. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa dee bahalkii muxuu ahaa waa carabi, laakiin hadeed anaguba carab waa nahaye asal ahaan iyo siyaasa ahaanba waa nahaye. Waxa weeyaan dadka arrintaas ka soo horjeeda oo wax weyn kuma toorne, laakiin waxa weeyaan inta uun haddee luqada iyada Soomaaliga ahina hadda maaragtay qiimaheeday leedahay, laakiin haddii carabiguna meeshuu naga joogo waa ogtihiin waay. Waa hadda maaragtay luqada koowaad uu ku jira sidii maaragtay Ilaahay khayra siiye raggii. Annaguna hadda carabtan ka mid nahay. Marka kiiskaas inaan hirgelino oo carabiga oo hadda diintiina waa nooga xiran tahay, dabcigii iyo maaragtay siyaasadii iyo caquushii iyo kulli waa nooga xiran yihiin. Marka inaan maaragtay hirgelinana waa sax waaye. Marka adigu cala kulli xaal maaragtay shicaarkaas maanta asagaa munaasaba, asagaa munaasaba in marka lagu maaragtay meeshaas isaga la geliyo ayaa ila fiican insha Allahu tacaala, iyo dadka shacbiga hubaysadiisa fahmi. Laakiin kaas baa waxba kuma aysan qabano, waxna laguma qaban macno leh. Waxa weeyaan kana hadda maanta munaasabahan isleeyahay ummaddii isu soo celinteedii, dalkoodii iyo dadkoodii iyo isjeclaysiintoodii kana munaasab u ah. Ninkaasna markaa khayr badan Allaha siiyo, waa aad iyo aad markaa waa isagana waa ku tanwiihinaya qiimahaas oo maaragtay arrintaas uu ka keenay. Ilaahay idinkiis waa aad baan ugu mahadinaya isagana. Arrinta marka aan rabo marka hadda inaan cuskiyo arrintan waxa weeyaan si runtii oo dee anigana maaragtay aan isukiin fahamsiiyo waa jeclahay. Waxa weeyaan arrintaas anigoo la wadaagaya raggaas, laakiin bal maxaa oo anigana ma qaabka aan u eegayo oon u kabaayo kiiskaas ayaan rabaa inaan iyadana aan sheego. Midda ugu horreysa waxa weeyaan markii hore yani waxaan ku waafaqsanahay waddankayga waa gunnimaan ku jirnaa, yani gunnimaan ku jirnaa. Markii hore gudnimadii hore waxay ahayd ciidanna waana laku haystay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, ciidanna waana lagu haystay, qaanuunna waana lagu haystay, ciidanna waana lagu haystay, qaanuunna waana lagu haystay. Marka Adigu waxaa weheliyey uun rag maaragtay xoogaa ay tababareen. Waa markay dambe ay noqon doontaan. Markii nimankii SYL, khayr Allaha siiye, waxa weeyaan Allahna wada naxariisto kolleyba wixii dhintay iyo wixii noolba Allah u naxariisto, meel wanaagsan Allaha geeyey. Yacni ayagu dadaalkii ay dadaaleen waxay keeneen in ciidankiina laka qaado, ciidankiina laka qaado oo dee dagaalamaha ka horreeyeen, laakiin ciidankiina laka qaado ayay kiiskaasu keentay. Ciidankii laakiin waxaana lagu reebay qaanuunkii iyo rag loo tababaray, iyo rag loo tababaray inay fuliyaan lagu reebo. Labadaasa markana lagu haystay. Tiina marka waxa weeyaan haddee meeshii waxay waayaraha meeshay ku aayeystay waa aragnay, waa aayeystay. Marka gobonnimo dhiman ayay ahayd, gobonnimo dhimanay ahayd. Markii haddeed marka ayadii wixii ka dhashay oo qabiilkii iyo wixii jinni iyo fitnadii iyo ka dhashay, wixii ka dhashayna haddana waxay noqdeen, waxaa ku nagu soo noqday ciidankii iyo qaanuunkii. Qaanuunkii awalba waayaan, ciidankii iyo qaanuunkii iyo awal rag la tababaray ahaayeene, rag la leeyahay baa aana lagugu soo daray, iyo weliba maalkiis, maalkoodii. Ha, waxa weeyaan qaanuunka ma lihin, bahalkii maxay, ciidanka ma lihin, bahalkii muxuu ahaa ma lihin, maaragtay xataa maalka ma lihin, raggana ma lihin. Raggan waxaad ogtihiin yani runtii maaragtay Aamina way sheegtay, meel ka taabatay, yani dad baasaboorasito dal u soo dhaartay. Yani weliga waa inaad fahamtaan waay, ninkan dala u soo dhaartay inuu dalkaas maslaxadiisa iyo difaaciisa uu ka shaqaynayo u soo dhaartay, waa saxiixay, waa saas waaye. Marka dadka marka saas oo kaleeta ahi waxaa weeyaan masaalixda ay fulin karaan waa in dalkaas ay ka socdaan, waa inay maslaxadiisa ku jirto waay. Si kasta haddii la yar ma kama leexan karaa, kama leexan karaa. Marka kiiskaasaa marka jira. Annaga marka warka waxaan u baahannahay xornimo oo buuxda oo aan ka xorowno ciidan, aan ka xorowno ciidanana lagu haystaa, aan ka xorowno qaanuun, aan ka xorowno qaanuunka waxba kuma lihin, qaanuunka waxba kuma lihin. Weliba waxyaalahan ogaaday waxaa ka mid ah in aynan oo bahalkii muxuu ahaa annaga aanan qof xataa ku lahayn markii la samaynayey, markii la samaynayey. Waa sidaas hadeerba maaragtay Suuriya iyo maaragtay bahalkii muxuu ahay ninka la yidhaha Ruushka uu lahaa qaanuunkii anaa u samaynaya iyo qolooyin kale. Marka waxa weeyaan dad aanaan annaka maaragtay aanaan dirsan, waxna aanaan kulahayn, ragna aanaan kulahayn. Laba nina Soomaaliyaha mid boqola dirsatay ka ahayd maaragtay goobjoog ka ahayd, mid boqolaa dirsatay. Marka saas darteed maaragtay qaanuun aan wax ku leenahay maaha. Waa laga yaabaa hadda markii meelahan la yimid in xoogaa wax lagu dardaro ama maaragtay waa iska dhicin kartaa. Hadda waa maqlaya iyadoo la leeyahay waxa laga bedelo meelaha qaarkood, waxa laga bedelo, waa saas waa saas. Laakiin wuxuu ku salaysan yahay qawaacid ay sameeyeen dad kale. Fiiri, waxaa kala laba ah wax farciya inaad ku dartid ama aad ka goysid, iyo wax asaasa inaad ka goysid ama ku dartid. Marka waxa asaaska ahi dad kalea noo sameeyey, ususka maarata ku taagan yahay dastuurka iyo qaanuunka ku taagan yahay dad kalea noo sameeyey. Waxba kuma lihin annaga, waxba kuma lihin, laa diintayada walaa dadka iyaga waxba kuma laha. Marka waxyaalo waxaa jira oo dadka muslimiinta xoogaa lagu khaldo sidii isticmaarku u qabsaday kulli caalam alislaami oo dhan saas waa iska yahay, oo waxaa la yidhaha wixii diinta islaamka ka soo horjeeda ama masaadirtay ka mid tahay maarata qaanuunka ama waxyaalahaas. Marka wax macnaahay leeyihiin ma laha, wax macnaahay leeyihiin waa shirka waaye. Ilaahay maaragtay shariig loo kale loo sameynaya, yani diintii islaamka ayaa wax kale maaragtay inta la hoos dhigaya ama laga kor marinaya, bal ayagaa ka koreeya, ayagaa ka koreeya. Marka farac ay ka yihiin hadday haddaa wax uga jiraan xataa sida dhaxalka oo kale meelaha qaarkood qaar maaragtay annaguna waa anagii dhaxalka xataa jiirnay wa annaga waa anagii jiirnay wa. Marka waxa weeyaan adigu calaa kulli xaal waxa weeyaan qawaaniin baan waana lagu haystaa, ciidanna waa ilaalinaya. Ayaantii maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii meeshaas ayaan ay waxay yidhahdeen markiis maxkamadihii iyo maaragtay isbahaysigii iyo markii aan joogno waxay dhaheen waraan maaragtay bahalkii maxay ahayd Etoobiya waa bixinayna ciidamo kale ogolaamsan, ciidamada maxaa laga rabaa? Asiga waxay ku dhaheen waxa weeyaan anagu dowlad diineed ma rabno, waxa weeyaan qaanuunka yagaan ayaan ciidamada ay ilaalinayaan. Waa saas waaya, qaanuunka iyaga maaragtay aan rabno inay maasha lagu dhaqo ay ilaalinayaan, saas waaya.
Marka waaye warku saas waaye. Marka waxa weeye ciidamadii iyo qaanuunkay ilaalinayeen iyo raggii loo maarata bahalkii ay maarata iyagu soo dirsadeen iyo maalkoodii waay waxna lagu maamula. Aslan wax kale ma jirto, wax kale ma jirto. Maarata maalka xataa malihi annaga waxa maarata Ilaahay xoolana siiyey, hadda maalkaygu maaha waxna lagu maamula. Kiiskaas marka waa kiis maarata aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan markaa jeclahay yacni xornimada aan rabno, meesha aan rabno inaan gaarno waxa weeyaan waa inay ku dhisnaataa tawxiidkaas Ilaahay nagu kaalme, nagu karaameeyey, iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, iyo risaaladii Ilaahayna siiyo nagu karaameeyey, Nebi Maxamed Ilaahay noogu soo dhiibay, iyo dee maaragtay ummaddaas, ummaddayadaas waxdadeeda, labadaas inay maaragtay ay ahaato. Labadaasaa waxdadayadu ku joogi kartaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa haddeen mabaadi'dayadii ka tagno oo maaragtay ummadnimadayadii ka tagno, waxaan ummadahayn ummadnimadii aan lahayn aan ka tagno, waxaan noqonaynaa qabaa'il ka maaragtay bahalkii lagu kala raacaya maaragtay duwalka deriska ah oo iyagu maaragtay sida si kastaba ha loo dhoodhoobe. Waa jirtay maaragtay nin oo Ingiriis aho wuxuu yidhi dad islahna oo hal qoysana waa kala googoyna, shana u qaybinay, sida Soomaalida uu sheegahayay, hubka iyagaana waxaa ku samaynuu yidhi. Dad aan waxba iskala lahayna sida Kenya oo kalena oo 50 qowmiyadood laga yaabo inay ka tirsan yihiin, waxa weeyaan hal dowladan ka dhignay iyo weliba shaqaynaysa u dhahanta, hal dowladan ka welina shaqaynaysa. Ummaddaas maarata halka isku diin oo isku caqliyo, isku maarata mabaadi'a oo isku maarata baalki maxay ahayd, isku sunna ah oo isku maarata isku afa oo wax isku kala duwan yihiin oo qabiil ahayn aan la kala qabiilkana xataa iskaga mida, ilaa usuushu waa hal waay, asalka qabiilku hal waay, waa Soomaali. Ha, Soomaali waa hal qabiil waay, marka hal qoys waay weliba saasaan xataa aan idhahday hal qoys waay. Ha, marka waxa weeyaan maarata ummadda saasana wuxuu yidhi shan meelood u kala goyno yidhi, qolada aan waxba isku ahayna waxaan inta isku kabkanaan dowlad ka soo saarno, markaasay weliba shaqaynaysaa buu dhahay. Wax la yaab la. Marka adigu calaa kulli xaal ummadnimada yada waxaad yacni ka kooban tahay labadaas ah, tawxiidkaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risaaladiisa rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalama, iyo ummadnimada yada maaragtay halka qoys ah inaan isku ilaashano oo aan maaragtay ka xorowno maaragtay bahalkii waxana lagu haysto, ama hub ah ama maaragtay bahalkii maxay ahayd, ama dhaqaale ah ama qaanuuna. Weliba labadaasa ugu sii daran, yani hubka iyo qaanuunka ugu sii daran waay. Ragga laftooda kama liitaan, sababto waxa weye rag waddan u dhaartay waaye, xoolaha laftoodana ayagaa bixiya, run waaye. Sababto waxa weeyaan si kale uguma joogi karaan, uma joogi karaan si kale haddii uma joogi karaan. Waayo waxa weeyaan mar haddaad xoolaheeni kaga xorowdo, bahalkii muxuu ahay, ciidankii aad kaga xorowdo, muxuu ahay, qaanuunkii iyo maaragtay bahalkii ictiqaadkii aad kaga xorowdo, may joogi karaan. Xornimada iyadiina marka intaas ayaa maaragtay ka dhiman. Marka oo kiiskaasa marka aan haysta qaabkii marka dee aan uga xoroobi lahayn iyo dariiqaan u qaadi lahayn waa inaan ka tashanno waaye, waa sax waaye. Maxaa yani hadba mar wixii munaasaba, hadba wixii munaasaba ama suuragala aa la sameeya, wixii hadba munaasaba ama suuragala ha la sameeya. Laakiin waxa weeyaan in lagu raali noqdo oo lagu baaqi noqdo oo waxa maaragtay taas wax dowladnimo inaan haysana la moodo, oo la moodo inaan xor nahay la moodo. Rin baa la iiga sheegahayay maaragtay ragga maaragtay kolley tartamahayay yaantii dhaweyd, raggii tartamaya, nin baa waxuu yidhi, baa la yidhi dadku waxay u haystaan inaan xor nahay, laakiin anigu waxaan u haystaa inaan maya inaanaan xor ahayn oo nala haysto, laakiin anigu waxaan u haystaa inaan xornaasaan iri. War la'aana haysaan ku iri, war la'aana haysaan ku iri, ha, war la'aana haysaan ku iri. Marka qofka waa jahlina waa ku dhacaa, waxa weeyaan dhalanteedna waa isu muujiya, marna dhalanteeda isu muujiyo waxaan jirinoo wax uu moodaa inay wax yihiin uu moodahayaa, marna jahliya hayo waxa wadcigaba warba kama hayaba. Labadaasba waa ku dhacdaa dadka, labadaasba waa ku dhacdaa. Marka waxa weeyaan wadciga aan ku jirno waa sidaa aniga aan u aqaano waa saas waaye. Xornimada marka aan rabno inaan raadinana taas waaye, waa inaan xornimo kaamila aan helno waaye, waa inaan raadino weeye, waa inaan maaragtay naf iyo maal iyo qarash iyo wax walba aan ku bixinay saan u gaari lahayn. Ha, ilaa waxa weeyaan waxaan nafta lagu bixin iyo maalka ma daa'iman maaragtay waxa weeyaan maalka iyo naftu waa isla socdaan, nafta iyo maalka waa isla socdaan. Diinta Islaamka cajiib waaye. Marka hal aayada maahan, inta kale maalkay hormarisaa. Bimacnaa waxa weeye qofku meeshuu maalkiisa ku bixiya naftiisana waa ku bixinaya.
Meeshuu naftiisa maalkiisa ku bixiy, naftiisana waa ku bixinaya. Meeshuu naftiisa ku bixiyana khalaas waa iyadana de maal waa dhici kartaa inuu maalka dib dhigo oo nafta hormariyana waa dhici kartaa mararka qaarkood. Laakiin waxa weeyaan naf iyo maalba waxa weeyaan arrintaas iyo juhdi iyo caqli iyo si walba inaan ku bixino sidii aan uga xoroobi lahayn waxyaalaha. Xornimo ma haysano, xornimo ma haysano, sina xor uma hayn, haba yaraatee sina xor uma hayn. Intaasna qofka mar haddii laga haysto maba dhici karto inuu ku caqli ah inuu is yidhaahdo xornimaad haysataa. Caqli ah meeshaa maba jiro. Ha ciidana ciidan ma ciidan ma lehay, ciidankiis ma shaqeeyo, baalkii maxay ahayd ma shaqeeyo, maalkii ma shaqeeyo, raggii ma shaqeeyo, qaanuunkiina ma shaqeeyo. Yacni qofka muxuu xornimada reer baadiyaha oo maaragtay geela uun daba jooga oo maaragtay mooda inuu xor yaho meelihiisa iska carcararahaya, hadduusan caqligoodu uusan intaas uusan ahayn. Marka adigu calaa kulli xaal warkii waxaan kusoo koobahayaa, Ilaahay tawxiidka iyaga iyo midnimada iyadaba Ilaahay ha noo sugo, Ilaahayna hanoo maaragtay hanoo qadaro, annagana Ilaahay kuwii maaragtay fahmana kana shaqeeya una shaqeeya soo dhacsadana Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Dadkaasna weli waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, hore ugu socday, iyo dad kaloo badan oo maaragtay aan maaragtay ka dhigin ka dhicin iyo Raage iyo dad badana aan arkayo fiicfiican oo si wanaagsan maaragtay u hadlahaya. Ma yara, ma yara, laakiin hadda yani labada saddex afartan qof waxa weeyaan meelaha maaragtay aan u soo qaatay waxaad moodaa yani waxay leeyihiin ziyaaday ka leeyihiin dadkii, ziyaaday ka leeyihiin. Gabadhaa sayda qaaday, gabadhaa maaragtay bahalkii maxay ahayd xardada xariga u gashay, midkaa wiilkaa maaragtay Soomaalidii meelaysa maaragtay bahalkii rajo xumadoodii soo celinayey, midkaan le maaragtay yani war isdifaaca oo maaragtay dadkii uga duwan maaragtay yani walba waxaad moodaa inuu nuqdo gaara uu la soo baxayo. Khayr badan Allah siiyo. Ilaahay annagana kuwii fahmaha Allah naga dhigo, Ilaahay kuwii ku shaqeeyana Allah naga dhigo, kuwii u shaqeeyana Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay ku guuleeyana Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.